Iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine isdaryeelo dadka soo raaca.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore bilowday olole lagu dardargelinayo bilicda magaalada, laguna nadiifinayo wadooyinka hareerahooda wixii xashiisha iyo dhagax yaalla. Ololahan oo ay horkacayeen duqa magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose waxa ay kormeereen hoteelada cuntada lagu cuno ee magaalada Berbera. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Adacade ayaana warbaahinta uga warramay ololahan ay ku dardargelinayaan bilicda iyo nadaafadda.
Halkan u taagannahay howlihii caadiga ahaa ee dowladda hoose oo isugu jira laba arrimood oo labaduba inta badan ay ku saabsan yihiin bilicda magaalada uun, inaannu bannayno hareeraha waddada, inaannu bannayno iyo inaannu bilicda guud kor u qaadno insha Allahu tacaala ayaan halkan joognaa. Marka maanta kambeynkaasi sidaa uu bilaabmay insha Allahu tacaala ayuu socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan bulshada magaalada Berbera iyo waddada hareeraheeda qolyaha degana waxaan ka codsanaynaa inay gacan waafiya naga siiyaan.
Maanta waxaynu joognaa waddadii badda cagaha geli ee magaalada Berbera. Sidii caadiga ahaydna waxaynu ku jirnaa howl maalmeedkii dowladda hoose awal bay u qaban jirtay bulshada reer Berbera iyo adeeggii asaasiga ahaa. Sida uu agaasimaha arrimaha bulshadu sheegay, waxaynu bannaynaynaa magaalada gudaheeda wixii waddo ah ee ay yaalaan dhagax ama qori ama loox ama jiingad dheeraada iyo wixii la mida. Guud ahaan magaaladu waa nadiif, nadaafadeeda iyo ilaalinta bilicdana kor baan usii qaadaynaa. Shaqooyinka waanu kala horraysiinaynaa. Halkii aanu duminta iyo hagaajinta sandaqadaha iyo dhismayaasha soo dhaafay halkii loogu talagalay aanu ka bilaabi lahayn, waxaanu marka hore horraysiinaynaa magaalada gudaheeda waddooyinka ku yaalla inaynu hagaajinno oo dhammaystirno wixii inagaga baaqdee yaalla ee ama dhagax ahaa ama maxay tahay ama ciid ahaa ee laga qaadayo, maadaama aynu laamiyo fiican oo casriya ka dhisanay magaalada Berbera gudaheeda.
Maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, ayaa isna dhankiisa sheegay in ay ka go-an tahay dowlad hoose ahaan in ay labanlaabaan adeegyadii ay bixin jireen. Waxaanu intaa ku daray in sanadkan gudihiisa 5 mashruuc oo horumarineed ay ka bilaabmi doonaan magaalada Berbera, kuwaasi oo uu sheegay in shaqo abuur badan ay sameyn doonaan.
Iyadoo aynu ku jirno sanadkii ugu dambeeyey ee golaha deegaanka, waxaa insha Allah ku khatiman doonaa oo ay ku gebagabeyn doonaan halkii ay ka bilaabeen. Markii golahan la doortay, waxa ay ugu horreeyey ay ka bilaabeen waxay nadaafadda magaalada. Nadaafaddii magaalada waxaan dadkayga ka baryaynaa oo ka codsanaynaa oo halkudhigga golaha deegaanka ee degmada Berbera sanadkan ay u qorsheeyeen uu yahay: walaal fadlan xashiishka ururi, kaaga hadda gurigaaga iyo meheradaada ka soo baxaya igu sin, aan kaa qaada adeeg lacag la'aana. Oo siduu madaxweynaha qaranka uu u saadaaliyey, sanadkan inoo wada bilaabmi doonaa 5 mashruuc oo aan la heli doonin qof reer Berbera bilaa camal aan la heli doonin. Dekedii baa la dhisayaa, waddadii baa la dhisayaa, madaarkii baa la dhisayaa gaarka ahaa ee sifilka ahaa, beyskii baa laga shaqayn doonaa, warshadii shamiitada ayaa la kicin doonaa oo shaqayn doontaa. Marka dadka reer Berbera waxaan ugu bishaaraynaynaa inay sanadkan uu noqon doono sanadkii furihii shaqada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.